Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta mar kale shir uga hadlay arrimaha doorashooyin ku yeeshay teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Maamulka Puntland oo amaro dul dhigay waa shirkadaha isgaarsiinta deegaanadaasi. Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay dhaqangelinta heshiis ay wada galeen. Qaramada Midoobay oo si kulul uga hadashay weeraradii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey, waa wasaaradda caafimaadka, xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19-ka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib ugu laabtay deegaanada maamulka Galmudug. Dad fara badan oo oksijiin la-aan ugu dhintay gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo Garoowe kula kulmay madax ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo booqday dhaawacyadii kusoo waxyeeloobay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeri ah oo kasoo baxayso diyaarad military oo burburtay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 4ta bisha afraad sanadka 2021-ka, habeennimo Axadda, Isniinna ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta mar kale shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ku yeeshay teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Iyadoo mar kale maalintii labaad maanta ay ku kulmeen magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddaxileedka uu ka dhammaaday iyo weliba sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland, ayaa maanta mar kale waxa uu shirkoodu ka dhacay tendhada Afisyooni, halkaas oo markii horeba loo qorsheeyey in lagu qabto shirkan. Dhinacyada shirka ka qaybgalay maanta ayaa si weyn u lafaguray hirgelinta hanaanka doorashada dadban iyo sidii markaasi wadaxaajo dhinacyada ay uga geli lahaayeen qodobada adag ee markaasi u baahan in si sahlan loo wada xalliyo si dalku ay uga dhacdo doorasho markaasi lagu wada qanacsan yahay. Shirka waxaa goobjoog ahaa xubnaha beesha caalamka, waxaana markaasi dhinacyada ay si weyn wax isaga weydiiyeen suurtagelidda sida ay ku qabsoomi karta doorasho markaasi lagu wada qanacsan yahay. Waxaana jirta in wararka qaar ay sheegayaan in ay jiraan qodobo markaasi aanay isku fahmin dhinacyada shirka maanta ka qaybgalayay. Inkastoo beesha caalamka ay dadaal badan ku bixisay, haddana wararka soo baxaya hadda waxa ay sheegayaan in shirka maanta iyadoo aan wax qodoba laysku afgaran ay ku kala tageen madaxda dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Laakiin inta shirka aanu soo idlan, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay soo jeediyeen in shirka ay qayb ka noqdaan madaxweynayaashii hore ee dalka, maadaama ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka doorashada haddii markaasi is-afgarad laga gaaro. Inkastoo arrintaas madaxda dowladda federaalka ee muddaxoleedka uu ka dhammaaday iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada aanay arrintaas aqbalin, laakiin waxaa lagu ballamay in mar kale dib la isugu soo noqdo, iyadoo maalinta beritaa shirka hakad la geliyo, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Laakiin beesha caalamka ayaa markan waxa ay ku bixinaysaa dadaalkii ugu xooganaa, maadaama isu soo dhowaad uu jiro dhinacyada shirka ka wada qaybgalaya, waxaana markan ay ku bixinaysaa juhdigii ugu ballaarnaa si mar kale aanay u kala tegin dhinacyada ku shiraya magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka ee wakhtiga uu ka dhammaaday ayaan u cuntamaynin inay shirka ka soo qayb galaan hogaamiyaasha midowda musharaxiinta, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland ay markan doonayaan in wax badan laga bedelo hanaanka shirka, islamarkaana madaxda federaalku wakhtiguu ka dhammaada ay aqbalaan sidii dhinacyada kale shirka ay uga soo qaybgeli lahaayeen. Waxaa kaloo madaxweynayaasha Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland ajandahooda ku jira in shirka uu ka soo qayb galo guddoomiyaha golaha aqalka sare oo mathalaya xubnaha gobolada waqooyi kuraasta ay leeyihiin, taasoo tiro ahaan gaaraysa 57 kursi.
Maamulka Puntland ayaa amaro duldhigay shirkadda isgaarsiinta deegaanadooda. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta shirkadaha isgaarsiinta deegaanadooda waxay ku amreen in la hakiyo dolarka danabeysan ee teleefoonada, islamarkaana lagu bedelo shilinka Soomaaliga oo danabeysan. Qoraal ka soo baxaya guddiga xalinta dhibaatada suuqa lacagta maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in weli aan si buuxda loo adeegsan lacagta shilinka Soomaaliga, uuna jiro qiimo korora alaabaha iyo adeegyada dadka danta yar ay ku iibsan jireen lacagta shilinka Soomaaliga deegaanada maamul goboleedka Puntland uu haatan uu ka arrimiyo. Sidoo kale guddiga xalinta dhibaatada ayaa shirkadaha isgaarsiinta magaalooyinka Puntland faraya in ay go-aanka lasoo saaray ay ku dhaqangeliyaan muddo 5 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanayso 3da bishan Abriil sanadkan 2021-da. Si kastaba, amarkan kasoo baxay guddiga xalinta dhibaatada sicir bararka Puntland waxa ujeedkiisu uu yahay in wax laga qabto sicir bararka, siduu guddigu ay sheegeen. Qaar ka mid a dadka danta yar ee ku noola deegaanada maamulka Puntland ayaa haatan waxa ay ka cabanayaan in iyaga oo haysto lacagta shilinka Soomaaliga aysan waxba ku iibsan karin, waxaana lacagta diidayo qaar ka mid a dadka ku ganacsado deegaanada maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo dadka ku amrayo in lacagahooda ay kusoo qaataan taleefanada gacanta ay ku wataan.
Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen dhaqangelinta heshiis ay wada galeen. Maxamed Xuseen Nuur Goldan ayaa warkan, waa Maxamed Cismaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, oo maanta booqasho ku tegay xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho, ayaa halkaasi kulan kula qaatay safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Mehmet Yilmaz. Wasiirka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa waxay safiirka ka wada hadleen dardargelinta iyo dhammaystirka heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ahmiyad weyn u leh kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka, ganacsiga iyo maalgashiga labada wadan. Waxayna isla garteen dhisidda guddi farsamo oo ka shaqaysa saxartiridda iyo dhammaystirka heshiiskaasi ka hor intaan la saxiixin. Dhinacyadu waxaa kaloo ay ka wada hadleen dheelitirka ganacsiga labada wadan, dhiiragelinta iyo kor u qaadista waxdhoofinta, iyo in suuqyada ganacsiga loo helo wax soo saarka Soomaaliya, gaar ahaan in dalagyada ka soo go'a beeraha Soomaaliya si toosa loogu iibgeeyo suuqyada wadanka Turkiga. Mudane Khaliif Cabdi Cumar ayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo shacabkeeda ku ammaanay doorka wanaagsan ee ay ka qaateen horumarka iyo dib u dhiska waddanka Soomaaliya, waxaana u rajeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan guul looga gaari doono dhammaystirka heshiiska ee u dhexeeya labada dal, maadaama muddooyinkii u dambeeyey laga shaqaynayay heshiiskaasi. Ambasador Mehmet Yilmaz ayaa dhankiisa waxa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya uu ku bogaadiyey dadaalka uu ugu jiro horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in kan dowlad ahaan ay ka go-an tahay in mar walba barbar taagnaadaan walaalahooda Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in heshiiska uu kor u qaadi doono iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Qaramada Midoobay ayaa si kulul waxay uga hadashay weeraradii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalooyinka Bariire, Owdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarada lagu bartilmaameedsanayo ciidamada Soomaaliya. Tani waa mid si cad inoo xasuusinayso nafurnimada maalin kasta ay sameynayaan askarta Soomaaliyeed ay sida geesinimada leh u dagaalamayo si ay u badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda, ayuu yidhi Master James Swan. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay, waxaan caafimaad deg dega u rajeynayaa dadkii ku dhaawacmay, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday deegaano hoos tago gobolka Shabeellada Hoose.
Dad fara badan ayaa oksijiin la-aan waxay ugu dhinteen gobolka Mudug. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Cali Diiriye saxa loola hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in dadka uu soo ritay COVID-19 ay u dhimanayaan oksijiin la-aan baahsan oo ka jirto qeybo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda caafimaad ee bulshada.
Ku dhaqan gobolka Mudug oo uu sheegaya inaysan heli karin oxygen ku filan, inkastoo uu xusaya inay jiraan cisbitaallo yaryar oo isku dayayo inay la tacaalaan xaaladda COVID-19 ay ka jirto qeybo ka mid a gobolkaasi Muduga. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cali Diiriya ayaa sidoo kale waxa uu xusaya in qeybo badan oo gobolka ah ay ka taagan tahay xaalad abaareed oo baahsan, waxaana uu xusaya inay wadaan dadaalo ayaga oo kaashanayo shacabka Mudug, islamarkaana ay meelaha qaar ka sameynayaan biyo dhaamina. Si kastaba, cudurka COVID-19 oo ah cudur si deg dega ku faafo ayaa dhibaato lixaad leh waxa uu ku hayaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay hogaamiso Marwo Fawsiya ay ku sheegtay in dadka Soomaaliyeed laga doonayo inay ka feejignaadaan caabuqan COVID-19 oo dunida dhibaato fara badan haatan ku hayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa Garoowe kula kulmay madax ka tirsan maamulka Puntland. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaano ka tirsan labada baarlamaan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland, wasiirkii hore ee dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug Cabduqaadir Cali Jaamac Qalabxoor ayaa kulan midhodhala kula qaatay magaalada Garowe wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud Maxamed. Kulanka u dhexeeya xildhibaanada labada dowlad goboleed iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saaray wareejinta maxaabiis reer Galmudug ah oo muddo 13 sana ku xihan xabsiyada Puntland. Qorshaha lagu wareejinayay maxaabiista ayaa ah mid in muddoa soo socday, iyadoo iska kaashadeen maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana maxaabiista loo haystaa falal la xidhiira burcadbadeednimo. Wafdiga Galmudug oo hogaaminaya guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, waxaa sidoo kale ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga beeraha ee baarlamaanka Galmudug, iyagoo uga mahad celiyey wasiir Xaamud soo dhoweyntii diiraneed ee uu sameeyey, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in Puntland ay kusoo wareejiso maxaabiis ka soo jeeda Galmudug loona haysto falal la xidhiira burcadbadeednimo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaraadka dibadda. Faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya diyaarad milatari oo ku burburtay Suudaan. Hadal kasoo baxay waaxda warfaafinta ee ciidanka Suudaan ayaa lagu sheegay in diyaarad helikobter ah ay maanta ku burburtay gobolka Niilka Cad, The White Nile State. Diyaaradda ayaa burburtay xilli ay duulimaad tababar ku jirtay, waxayna ku burburtay saldhigga ciidanka cirka ee Kaneta Airbase, iyada oo dhammaan shaqaalihii diyaaraddaasi ay ka badbaadeen shilkaasi. Shirkadda waa shilkaasi wuxuu noqonayaa kii labaad oo diyaaradeed helikobter ah oo ay ciidanka Suudaan leeyihiin oo burburo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Bishii Janaay 16-keedii sanadkani, diyaarad helikobter ah oo nuuceedu uu ahaa Attack helicopter ayaa waxa ay ku burburtay bariga dalkaasi inta u dhexeysa xadka Itoobiya iyo Suudaan. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageen.